Innaga ciddii inaga saartay Laascaanood waa reer Puntland. Let us talk the truth, aynu runta ku wada hadalno. Ciddii inaga saartay waxay ahayd reer Puntland. Sababtay inooga saareenna jacayl ay jecel yihiin oo inaga jecel yihiin reer Laascaanood maahayne. Innaga intaynu Tukaraq fadhiisanay nidhi Yoocadaynu tegeyna. Markaynu ana Yoocadaynu tegaynana 5 kilomitr bay inoo jirtaa Garowe. Waxaasna wax aqliya ma ahayn, waxaynu ku hadlaynaa ma ahayn, faalsay ahayd. Garowe waanu tegaynaa, Yoocadaanu tegaynaa, waxay micnaheedu waxa weeye Garowe waanu tegaynaa. Ma garatay? Marka iska fogeeya cadowga halka soo taagan. Hadday yidhahdeen may khaldanayn. Ra'iisul wasaare waxaan uga jawaabay ujeedo gaara baan ka lahaa, laakiin waa kaas car ha yimaada Xasan Sheekh, car car. Reer Laascaanood, reer Laascaanood waa reer awowgey, aniga awowayaashay wey. Faadumo Jaamac Xasan Cadda ay dhashay aniga. Nin Jaac Siyaadoo reer Warsamaa baana, nin Naaliye Axmed oo reer Jibreel baana, hooyadana waa la dhalay. Afkaygaa wuxuu oga tegi maayo, magaranaysa, la hadli maayo, maagi maayo, habaari maayo, waan u ducaynaya Ilahay khayr hadan siiyo. Horta marka hore waxa wanaagsan taariikhdu sida ay u kala dambayso iyo sida isugu xidhan tahay in laga warramaa. Innaga iyo dadka reer Puntland taariikh dheer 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 baa inaga inoo dhexaysa. Taariikhda inoo dhexaysa waxa weeye, haddii aanan ku fogaanba ilaa gobonnimo doonkii, dadka gobonnimada Soomaaliya inay xoroosto doonaya waxay ahayn dadka gobolka ka soo jeeda Puntland iyo innaga. Dadkeennii la odhan jiray reer waqooyiga ayuunbaa gobonnimo doonayey, midnimo doonayey, Soomaalinimo doonayey. Okay, oo dadkii ugu muuqday magaranaysa siyaasadda ka hadli jiray dee inagun bay ahaayeenoo Soomaali inay xorowdo rabay. Kow, markii ay Soomaaliya xorowdayna waa tii kacaankii iyo wixii dhasheen. Dadkii kacaanku dhibay ee uu dhibaatada u geystayna labadeena qolay ahaayeen. Waxay ahaayeen reer Somaliland iyo reer Puntland. Dad kacaankii dhashay ee aynu ku islaanta baa la yidhi baa Ilaahayow inaan isii lahaydoo markii Ilaahay inanka siiyeyna wax kaluu ku yidhi. Dadkii kacaankii dhibaatada u geystay inaga ahayd. Markii kacaankii dhibaatada u geystay, dadkii jabhadaha sameeyey ee SSDF iyo SNM-na inaga ahaayeen. Dadkii ku tashaday inay dulmigan iska dulqaadaanna labadeenna qolay ahaayeen. Markay iska dulqaadeenna kuwii afgaran waayey Soomaaliya wixii ka taagnaa ee goonida isu taagay ee labada gobol ee kala jaadka ah ee Somaliland iyo Puntland samaystana innagay ahaayeen. Haddii aynu maanta isu nimi oo aynu heshiis gallay, waa Ilaahay mahadi. Laba dad baynu nahay isku mid ah, wax badan baa inoo dhexeeya, wax badan baa ma garanaysaa aynu xiriir ka leenahay, taariikh badan baa inaga dhexaysa. In taariikhdii ay dib u noqoto oo halkii ay lahayd ay tagto oo maantana aynu heshiis gallay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waana ku bogaadinaya labada dowladoodba. Laascaanood horta hore meesha laga saaraya, Laascaanood meesha laga saaraya daah horta waxa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaninaan. Khalad iyo afgarawaa wuu yimaadaa, laakiin khaladka iyo afgarawaaga in la saxaabaa wanaagsan. Iminkana haddii ay heshiiskaasi u yimo, sheekada aad sheegaysaa ma jirto. Reer Laascaanood iyagaa faduul galayoo intay ka tageen. Innaga ciddii inaga saartay Laascaanood waa reer Puntland. Let us talk the truth, aynu runta ku wada hadalno. Ciddii inaga saartay waxay ahayd reer Puntland. Sababtay inooga saareenna jacayl ay jecel yihiin oo inaga jecel yihiin reer Laascaanood maahayne. Innaga intaynu Tukaraq fadhiisanay nidhi Yoocadaynu tegeyna. Markaynu ana Yoocadaynu tegaynana 5 kilomitr bay inoo jirtaa Garowe. Waxaasna wax aqliya ma ahayn, waxaynu ku hadlaynaa ma ahayn, faalsay ahayd. Garowe waanu tegaynaa, Yoocadaanu tegaynaa, waxay micnaheedu waxa weeye Garowe waanu tegaynaa. Ma garatay? Marka iska fogeeya cadowga halka soo taagan. Hadday yidhahdeen may khaldanayn, laakiinse nimankan Laascaanood imika jooga ee yidhi Xamar baanu tegaynaa, Xasan Sheekh baanu la heshinaynaa, way khaldameen. Ma iman ka af Soomaaliya waan kula hadlaya, ma iman karo, ma iman karo. Anaa ku idhi ha yimaado, waa kaasi wuu yimid soo maaha? Isagoo ha yimaado maanta, ha yimaado. Dee baa arrintaada waa canaad. Miyaan imika kuu sheega waxaan awoodan leeyahay? Ra'iisul wasaare waxaan uga jawaabay ujeedo gaara baan ka lahaa, laakiin waa kaas car ha yimaado Xasan Sheekh, car car.
Fariintaad Xasan Sheekh halkan u marinaysaa maxay?
Waxaan leeyahay soo goyni. Reer Laascaanood, reer Laascaanood waa reer awowgey, aniga awowayaashay wey. Faadumo Jaamac Xasan Cadda ay dhashay aniga. Nin Jaac Siyaadoo reer Warsamaa baana.
Nin Naaleeye Axmed oo reer Jibriil aan ahay, hooyadana waa la dhalay. Afkaygaa wuxuu oga tegi maayo, magaranaysa, la hadli maayo, maagi maayo, habaari maayo, waan u ducaynaya Ilaahay khayran siiyo. Nabadda Ceerigaabo way fiican tahay, aad iyo aad bay fiican tahay. Dadku hadduu mar uu khaldamo, dee in khaladkii la yidhahdo astaqfirullah alcadiim baa wanaagsan. Wixii Lascaanood ka dhacay dhanaba uma wanaagsanayn. In laga soo noqdo, la nabdo, dadkii la walaaleeyo, walaalay ahaayeen, inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo eedadii iyo in la kala kaxeeyo maaha, in loo geliyo maaragtay bilaayo maaha, in dadkii la nabadeeyo waa wanaagsan tahay. Waan madaxweynaha fikraddaa keenay iyo socodka ima ku socdo waan hambalyaynaya. Waxaan u sheegayaa anigu dalkan aan u dhashay, ninkii intaa ilaagay sameeyana waa u sacbinaya, kii intaa ilaaga waxayana waa maagaya, ciddu doona ha ahaato, aniga shaqada maaha. Waddankaygaa ciddii wax ila qabata ee ii hagaajisa oo sacbinaya. Muxaafid baan ahay maanta, muxaafid baan ahay, laakiin tomorrow waxaan doon doona Ilahay baa og. Muxaafid ku noqday wax wanaagsan baan arkaa dowladdu ii samaynayso. Waxa madaxweynaha arkaa inuu wax wanaagsan qabanayo, inuu wax wanaagsan saadaalanaya baan arkaa, inuu wax wanaagsan ballan qaadaya baan arkaa. Marka muddo yarna wuu hayey, waqti aan ka gaadho conclusionna weli buu gaadhin. 10 bilood buu hayey, 10-kaa bilood wax wanaagsan buu qabtay, wax wanaagsan buu ballan qaaday, wax wanaagsan buu sheegayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu waxa wanaagsan ku hanuuniyo oo ku barbargalo oo waafajiyo. Waxaan usoo dhaweynaa dad aan walaalnahay weyo aan iminkana heshin, laakiin Xasan Sheekh iyo cisaabadiisa toona soo dhaweyn mayno. Wax allaale wax ka dhalanaya ma jirto. Shalay waa naga heshiiska saxanay. Fariintaan dirayana waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wixii aad kala timi Addis Ababa, si wanaagsan baanu uga dhirnay, waanu kugu bogaadinaynaa. Waxa aad ugu socoto Ceergaabo waanu la soconnaa, waanu kugu bogaadinaynaa. Ilaahay ha ku waafajiyo. Waan ku sheegay Dhulbahantii reewoogaya aniga, soo maad garan. Hadalkaasina hadal wanaagsan maaha, hadal wanaagsan maaha. Nabadda Ceergaabo laga sameeyo oo kale Laascaanood laga sameeyo, dadkuna wuu nabdayaa, ama jeclada ama necbaada. Wixii hore shaqayn maayaan, beentii iyo hudhuhudhaadi ma shaqaynayso, colaadan iyo karaahiyadan meesha taalla ma jirayso. Dadku wuxuu ahaa buu ahaanaya, laysnana bedeli maayo, dadku wuu nabdaya. Dagaalkii Laascaanood la galay baan yaa gebigiis maxaan ku galay Laascaanood, maxaan ku dagaalamay? Bal dagaalkii waxaynu ku galay, dagaalkii ee raggeenni lagu laayay ee hubkeenni lagu qabsaday, bal ii sheeg, ii sheeg dee. Khalad bay ahayd, khaladkana qofka ma garanaysaa ka soo noqda. Kullukum khataa'iin wa khayr alkhataa'iin attaa'ibiin baa ayaa rasuulka yidhi. Khalad baynu gallay, khaladkiina Ilahay waxaan ka baryay inuu madaxweynuhu saxo ay halkaan inaga dhamaato.